Maanta waxaa la filayaa shan wadan inay aqoonsadaan Somaliland. Halkaynu warkaa ka keenay? Source-kii aynu ka keenaynu maaragtay tegi doonaa. Sida oo kale waxaa jira war weyn oo sheegaya isku shaandhayn in lagu sameynayo golaha wasiirada. Sidoo kale maalinta Israa'iil aqoonsanaysayba isku shaandhayntaasaa marka hore dadka lagu mashquuliyey. Haddaba waxaa jira shan wadan oo aqoonsiga Somaliland diyaar u ah maalinta berriya, sida wararku sheegayaan. Madaxtooyadii Jamhuuriyaddii Somaliland waa la fasaxay shaqaalihii. Sidoo kale dhammaanba waxaa heegan la geliyey ciidamada booliiska, militariga, asluubta, RRU-da, ciidamada madaxtooyada iyo dadka shacabka aba. Waxaan kula talinaya iyaguna inay aada ula shaqeeyaan arrimahaasoo dhanba. Sidoo kale warbaahinta Israa'iil ayaa qoraysa inay shan wadan, haddii alla yidhaahdo, berrito aqoonsanayaan Somaliland. Okay, waxaa kale oo la leeyahay wasiire arrimaha dibadda ah ayaa imanaya. Sidaa awgeed aad iyo aad ba ammaankana loo adkeeyey. Insha Allahuna way iman doonaan, waana la aqoonsan doonaa. Aan ku bilaabnee, ninkan ayaa waxa uu soo qoray, mas-uuliyiinta waaweyn ee Israa'iil ka mid ah, deg deg ayuu soo qoray: shan dal ayaa berrito aqoonsan doona Somaliland. Okay, waa war degdega. Sidoo kale waxa uu faahfaahiyey wadamada aqoonsanaya Somaliland. Waxa uu kasoo qaadatay Imaaraadka Carabta oo isagu wuxuu already dee aqoonsaday oo baasaboorka iyo wixii wax walba bedelay 2026, fiisahana siiyey, sidii aynu horeba warbaahinta dee ugu gudbinay. Wuxuu leeyahay Maraykankuna Trump waxa uu qeexay inuu Israa'iil uu ku taageeray, sida Qaramada Midoobeyna ay ka sheegeen in Israa'iil xaq u leedahay inay ictiraafto dalkay doonto. Trumpna uu darsigay arrintan. Sidoo kale Etoobiya soo qaatay oo soo saxeexday January 2024-kii, imikana hawsheeda ay ku jirto dowladda Israa'iil iyo sidaas. Wuxuu soo qaatay isaguna dalka Etoobiya. Argentiin buu yidhi. Argentina wadanka la yidhaahdo waa wadan dhaqaalihiisu aada u sarreeya, malaha kubadiyo waxaanun bay ku barteen. Marka dadka awoodda kule waa dadka Israa'iiliyiinta ee de Israa'iil markay dunida dacaladeeda kala tagtay wadan kasta way ku jirtaa. Dadka awoodda dhaqaalaha wadankaa gacanta ku haya waa Israa'iil. Siyaasadeeday ku leedahay qayb waxyaabo fara badan. Ma aha un madaxdan Israa'iile, adduunka ganacsatadii iyo dadka siyaasadda wadamo fara badan bay gacanta ku haysaa, awood ku leedahay: Jarmalka, Ingiriiska, Yurub wadamo badan, Maraykan, meel kaste. Marka iyaga aada ugu ololeynaya. Marka Argentina waa suurtagal. Chile buu soo qaatay iyo wadamo kale, Marshall Island, sidoo kale dowladda Fiji. Fiji waa jasiirad yar Australia iyo New Zealand udhexaysa, laakiin waa wadamadii gumaysigu uu ku daagameeyey dadkaas. Sida oo kale ninkan oo la yidhaha James Keef ayaa isna wuxuu yii berito waa maalin aada u weyn, in ka badan shan dal ayaa join gareeyey, ayaa Israa'iil, yacni ay Israa'iil baa soo shukaamisay baynu odhan karnaa inay aqoonsadaan. Waa dib u aqoonsi ereygaasay isticmaalaan, Somaliland madax banaanideeda. Markaas isha ku hay ayuu soo qoray. Isla ninkan inan la yidhaahdo Guuleed Cali Cabdi ayaa yidhi: source-ka aad ka heshay noo sheeg. Informationku waxay ka imanayaan, buu yidhi, dad high level ah, yacni Hargeysa iyo DC, Washington DC, yani Maraykanka, oo waxa weeyaan dadkaasi magacyadooda ma sheegayo, laakiin dadkaasaa jira. Haddaba waxyaabo aada fara badan ayaa jira. Waxaa la hadalhayaa dowladaha Imaaraadka, Etoobiya iyo wadamo kale oo laleeyahay Marocca ku jirta. Dadka qaar waxay leeyihin may Maraykan, waxyaabo fara badan. Adigu qarax weyn berito, yani waa maalin weyn oo madaxa dhulka loogu dhufanayo howlahaasoo dhan. Dowladdii Jabuuti ilaa iyo dhowr iyo 20 baasabooro dad reer Somaliland ay lahaayeen oo siyaasiyiin dadka isugu jiray iyaduna xanibtay. Dagaalkii way sii xoogeysay. Waxaa laga yaabaa in xuduudda la kala xidho. Waxay hubaysay Ciise iyo howlihii, iyadu dagaalkeygii hawsheeday wadaa. Waxayna isku dayeysaa in Gadabuursigii iyo Ciisihii la heshiisiiyo wixii laysku hayay, ay markaasi Gadabuursiga soo isticmaashay, tiraahdo la dagaalama Somaliland, marka aad burburisaana dee hadha xuduudda iyo idinka xidhan oo howla noocaasa. Waxaa kaloo la sheegayaa Cabdiraxmaan Cirayne Etoobiya ku tidhi Aanu idin aqoonsano ee arrintii MOU-ga dib u fur buugay. Dabadeedna uu ku yidhi, maanta aqoonsi waan haystaa, umana baahni in la aqoonsado, ila dhiilgaree inaad base caadi oo kaa Israa'iil iyo Maraykanka iyo Imaaraadku ay samaysanayaan aan ku siiyo, isla markaana dekeda 19%-kii aad ku lahaydeen aan idin siiyo, sida awgeedna idinkuna aad dekedana isticmaashaan, hawshaana aada wadaan. Aamusnaanta Etoobiya markaa, Etoobiya arrintaasay iyaduna uu ku yidhi waxaa la sugayaa bal markaa inay arrintan dee aqbalaan iyo in kale, laakiin jawaabtooda sidaas ku siiyey. Oo maalintaas ictiraafay Jamhuuriyadda Somaliland aada u raadinaysay, dalka ugu horeeya inay noqoto oo fura albaabkaasi ama deyrkaa jabiya, laakiin maanta deyrkii waa laga horjabiyey. Haddaba waxaa la leeyahay bal noqda idinkuna dadka Afrika ugu horeeya oo sidaa sameeya. Xasan Sheekh Maxamuud diyaaradihiisiibuu iska raacay, Kenyuu tegaya isna. Kenya maanaan helin inuu Kenya casuumaad rasmiga ka helay, laakiin waxaa la sheegaya inuu sidiisii ismaqiiqay uu kolbedel tegi jiray. Etoobiya doonaya inuu tago, Etoobiya albaabaday ka xidhatay. Sidoo kale William Ruto, ra-iisul wasaaraha Kenya, dhowaanta Imaaraadka ayuu kasoo noqday, isna saas jira. Haddaba waxaa jirta arrinta kale la yaab kale, waxa weeye Donald, madaxweynaha Turkiga oo intaa kala socday inta badan dowladda Soomaaliya ayaa waxay soo qoray markaa Imaaraadkii waxaa ku wada hadlay Turkiga khadka telefoonka, Erdogan baa fadhiisanaysna, maadaamuu afka u dhigay isyidhi 90% khayraadka dalka Soomaaliya oo isyidhi yuu kaa kala hadhin Somaliland iyo Soomaaliya oo dhan. Haddaba waxay soo qoreen markaa warbaahinta Turkigu, Soomaaliya waxaanu kala hadalnay Imaaraadka sidii loo joojin lahaa dagaalada Yeman iyo midnimada Soomaaliya, intaasay soo qoreen. Dowladdii Imaaraadka ayaa waxay kasoo daba qortay Turkiga, waxa keliyanu ka hadalnay, ka wada hadalnay xidhiidhka labada dal iyo diblomaasiyadda, wax kala maanaan hadal. Qac baa ka yeedhay halkaa. Erdogan dib buu ula hadlay isna Maraykanka, haddana telefoonkaasay ku wada xidhiidheen, laakiinse ilaa iminka lama sheegin waxa uu Trump kala hadlay. Soomaaliya iyo waxyaabaha iyo midnimada Soomaaliya waxbuu hoos dhigayaa. Trumpna lama tuso Soomaaliya dhinaceega, waayo maantuu lahaa waxaan istaafurinayaa Ilhaan Cumar, xidhiidh bay la leedahay nimankii lacagaha cunay. Abuukar Baale laftiisa lagu daba jira oo waxa lasoo helay inuu la shaqayn jiray hay-ad musuq maasuq lagu haysto. Taasina waxay ku keeni kartaa haddii hay-adda lagu helo in markaa la dabagalo. Aslan midoogow inta badan dadka Israa'iil dabagala ama danahooga ka hor yimaada dunida waxaa loo sameeya xataa ma garanaysaa, waa la dafaylashooda aada loo baadhaa, waxaa la raadiyaa dembi yaruu galay, hawl yaruu galay, hawshiisa aad baa loo galaa. Ninkaas horta isaga afkiisa bad ku galay oo xasuuqiisa aqna dafiray, Israa'iilna ku tilmaamayna waa xasuuqi. Taasaa horta isaga ninka Abuukar Baale hawada gelis. Haddaba Somaliland iyo Israa'iil iyo dowladda la yidhaha Maraykan, Etoobiya, Imaaraad, Morocco, Baxrayn, wadamo fara badan oo Abraham Accordska ku wada jira oo Muslimiin iyo Etoobiya hawshaasay noqotay. Midse ogsoonow, Somaliland dabarkii ku xidhnaa uu ka furmay. Soomaaliyana waxay noqonaysaa goobaan istraatiiji ahayn oo lug surwaal, lugta surwaalka maaragta faa'iido malaha haddii inta kale laga jaro, lug yaroo surwaal bay iska noqonaysaa oon istraatiijiyadna dunida ka lahayn. Halkaana sida Seychelles iyo wadamada maaragtay Afrika dabadeed ee aan waxba faa'iidada lahayn bay iska noqonaysaa. Waa istraatiijiyadda keliya tay lahayd waa intaa Somaliland. Somalilandna way tagtay. Ku bishaaro qof kasta oo reer Somalilandna qarankaasi sidaa loo ictiraafay watay. Maalinta berriya waxaynu dhegeysan doonaa wixii ka soo baxa haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Barnaamijka share garee, la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.